Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Marka waxaan u malaynayaa in badan baa gobolkan waxa la dhihi jiray gobolkaa lama tegi karo, nabad maaha, xaflada laguma qaban karo. War waxaan u sheegaynaa caawa inay 6 saac tahay oo saa u qabsanayno, dhibina aysan ka jirin, belon aysan imanayn, dadka deganna inay isku tashadeen baan u sheegaynaa. Boosaaso ama gobolka Bari markii la yidhaahdo, Boosaaso markaan idhahdo waa meesha aan qof Soomaaliya inuu u soo qaxo maahay ka qaxin. Magaalo ku taalla Soomaaliya oo aan laga qaxin ma jirin. Laakiin waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan dadka gobolka Bari degan, inay ogaadaan dad badani inay tahay caasimadda waxa weeye ganacsigu meesha aan habeen laga qaxin in loo soo qaxo maaha. Waxaan u malaynayaa guryaha ku yaalla oo dhinacyadeenna ku yaalla, aniga kuwa awowayaashayda baa ku yaalla, weligood inay dhaxlaan maaha, iyo kuwo badan oo fadhiya weligeed waxa weeye meel kale loogama qaxin. Taasuna wax Ilaahay lagu mahadiyo weeye. Marka dadkeenna gobolka Bari ama caasimadda jooga waxaan leenahay aan ku fara adaygno, aan meel iska wada taagno, inta ina ka dhimanna aan waxa weeye dhammaystiro. Waan ognahay adduunyo waxa ku nool waa laga yaabaa inay dhacdo, kiis dhaco, qof si kale u arko, qofka bini'aadanka waxa adiga kula toosan ayaan waxa weeye si kale ugu muuqan kara. Marka way dhici kartaa, bini'aadan baan nahay, waxaan waa naga khaldami karaan, waana tilmaami kardhaan, waana noo sheegi kardhaan. Waxaan intaa ku darayaa maxkamadaha ciidamada oo aan uga mahadcelinaya shaqaday nala hayaan. Maxkamaduhu waa kuwa qabta askariga dadka ku xadgudba, midka dhibaateeya, midka waxa weye xabadda ku rida. Haddeer xabsiga waxaa jira askar booliiska ka mid ah oo waxa weeye intay dad xabada ku rideen, markii naloo sheegay intii la soo qabtay maxkamadda aan u gudbinay xabsiga loo diray. Maha cadow, maha wax meel ka yimi, ma doonayno qof shacab ah oo aan u shaqaynayn habeen maalin in wax la gaadhsiiyo, ma doonayno. Marka taa waxaan uga mahadcelinayaa maxkamaduhu inay si dhow noola shaqeeyaan oo ilaalinayaan.